Isku soo noqod wacnaa ciyaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doono ciyaarta haatan gabagabada ee ka socota gegada Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa xilli dambe oo 81 daqiiqa ciyaarta markay maraysa gool heshay. Luka Modric ayaana dhaliyay gool wax kale oo saaruuqa kadib ciyaarta markuu bedel kusoo galay. Nacho Fernandez ayaa lagu bedelay Modric. Markuu ciyaarta daqiiqada yar uun ku jiraba wuxuu dhaliyay kubad saaruuqa. Ciddii xasuusata gool uu ka dhalinayay Manchester United 2013, kii tabtiisii ayuu dhaliyay. Ku darso kii Argentina oo World Cup uu ka dhalinayay, isaguna waa la mid. Modric asaaruuq inaba caadi maahan. Real Madrid iyaga ayaa haatan 1-0 kaga hogaaminaya Sevilla ciyaar haatan 90 daqiiqo socota. Madrid caawa way ku dhibaatootay inay shabaqa Sevilla taabtaan, laakiinse Luka Modric oo bedel kusoo galay ayaa ugu dambeyn goolka u furay, xilli Lucas Vazquez gool uu ciyaartii bilowgii 12 daqiiqo ugu horreeyay u dhaliyay Real Madrid laga diiday. Marka Madrid caawa waa lagu adkeeyey, si fiican loogu adkeeyey, laakiinse Luka Modric ayaa ku furdaamiyey ama ku furtayba kubad wax kala ah oo saaruuqa oo banaanka uu ka garaacay. Modric shaqadan waa lagu yaqaanaa, howshaana waa howshiisa. Madrid haatan ayaga ayaa hogaanka horyaalka Spain ku raaxaysanaya. Barcelona ayaa labaad ku jirta, iyagu waxaa laga sareeyay awalka horeeto dhibco gaaraya lix dhibcood. Haatan saddexdan hadday qaataan waa sagaal dhibcood. Marka sheekadu way sii fogaanaysaa. Marka Madrid sanadkan waxay daneynayaan inay ku guuleystaan La Liga. Haddii aan muuqaalkiisa noo like garay kanalka subscribe noo. Goodbye.